Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee halkan taagan iyo baha saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaway qiimo weyn bay noogu fadhidaa inaannu soo kormeerno shaqo socotay habeenadii lasoo dhaafayba oy wadeen qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir, shaqadaasoo ku saabsan horumarinta nabadgelyada waddooyinka, calaamadaynta waddooyinka, dadka iyo gaadiidka, sidii loogu kala calaamadayn lahaa goobaha ay ka imaan karaan khataruhu, goobaha loogu talagalay inay dadku ka gudbaan, goobaha loogu talagalay ardayda iyo dadka jilicsan in laga gudbiyo wakhtiyada waddadu ay jaamka tahay. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiisha qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolku runtii uu hormood u yahay. Waxaan rajaynaynaa hadday shaqadu sidan inoogu socoto in aynu guulo fiican aan ka gaari doonno, haddii Alla idmo, bilicda caasimadda iyo nidaamka wadda marista intaba. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee deggan caasimadda, kuwa waddada hareeraheeda deggan, goobaha ay shaqadu ka socoto, inay u hoggaansamaan awaamiirta qurxinta iyo bilic soo celinta lagu samaynayo ee caasimadda ka socda iyo waddooyinka qaybaha maaragtay loogu talagalay in lagu kala nidaamiyo bulshada iyo gaadiidka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saraakiisha iyo guddoonka gobolka Banaadir ee shaqadan u xil saaran iyo howlwadeennada dhammaantood. Waa mahadsantihiin, guddoomiye, soo dhowow.